War deg deg ah: argagixisada Al-Shabaab oo hal sabab darteed maleeshiyaadkii ugu badnaa uga daadgureeyey gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, cabsi laga qabo diyaaradaha dagaalka duqeymaha ay geysanayaan, xogtii ugu dambeysay, qorshaha dagaalka iyo abaabul socda iyo amar uu bixiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaan muuqaalkan xog ku aadan kuga soo gudbinaynaa. Aynu ka horeyno, waxaa deegaano dhaca maamulka Hirshabeelle durba laga dareemayaa in maleeshiyaadkii argagixisada ee Al-Shabaab ay ka qaadeen culeyskii badnaa ee saarnaa deegaanadaasi qaarkood. Goobaha la calaamadeeyey in argagixisada ay dib uga gurteen waxaa qeyb ka ah magaalooyin waaweyn oo ay ku yaaleen saldhigyo ciidan oo dowladda federaalk Soomaaliya horey ugu lahayd. Magaalooyinkaasi waxaa ka mid ah Aadan Yabaal, Muqokori iyo Maxaas, waxaana ku yaalay saddex fariisin ama saddex saldhig oo waaweyn oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qorsheynaysay howlgallada socda ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Goobahaasi diyaaradaha dagaalka ayaa tiro dhowr jeer ku laalaabtay oo duqeymo ka geysta halka, waxaana wararka hadda la helaya ay sheegayaan in maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab ee hore u joogay aagga deegaano dhaca xadka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan in laga daadgureeyey labadii maalin ee ugu dambeysay, waa shalay iyo maanta gelinka hore, oo xogtan si isdabajoog ay uga soo baxday deegaanadaasi qaarkood ama laga helay, kadib markii argagixisada cabsi badan oo ay ka qabeen ama ka muujiyeen diyaaradaha dagaalka duqeymaha ay geysanayaan oo bartilmaameedka uu ahaa goobaha ay ku badan yihiin kooxda, ayaa keentay in si deg deg ah ay uga daadgureeyaan Shabeellaha Dhexe. Deegaano dhaca ayaana xogaha hadda laga helayo waxay sheegayaan in maleeshiyaadka ku haray magaalooyinka qaarkood aysan ka badnayn 30meeyo ama tirada 20meeyada loo yaqaano, oo si gaar ah iyaga oo teelteela meelaha qaar lagu arkayo, weliba ay gaadiid ahaan u isticmaalayeen mootooyinka labada lugood leh ee faykonta loo yaqaano. Dhaqdhaqaaq ciidan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay bilowday iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee xuuraanka iyo duqeymahaba wada waxa ay sababtay in argagixisadu ay dib u gurtaan kana cararaan goobihii ay ku badnaan jireen in ay markaasi deegaansadaan ama ay joogaan. Waxaana dhulka howdka ah ee dhaca bariga gobolka Galgaduud kooxda hadda isugu tagtay inteeda badan, kadib markii ay isaga baxeen deegaanada dhaca Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo badankood waxay u daadgureeyeen maleeshiyaadkoodii halkaasi. Xogaha qaar waxay sheegayaan in xubno uu ka mid yahay Kaba Kutukaday ay soo jeediyeen aragtida ah in maleeshiyaadkooda dagaalama ay ka qariyaan diyaaradaha dagaalka, dhulka hoodka ahna ay dib uga celiyaan. Maleeshiyaadka ka baxay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga deegaanadii muhiimka ahaa ee afarta tuulo laisku yiraahdo, waxa ay aadeen dhanka Runirgood oo dhul howd ah oo ku yaala halkaasi, gaar ahaana u dhaca xadka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayay maleeshiyaadku inteeda badan geeyeen hubkoodii, saadkii ciidan iyo maleeshiyaadkii dagaalamayay, waana takeetay in si deg dega ay uga baxsadaan gacanta ciidanka xoogga dalka iyo diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha geysanaya, iyada oo weliba bartilmaameedka ugu weyn hadda uu yahay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab goobaha ay ku dhumaaleysanayaan oo diyaaradaha dagaalka ay beegsanayeen.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan ayaa waxa uu ka socday guud ahaan deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waana midka soo dedejiyey in argagixisada Al-Shabaab lagu bartilmaameedsado goobaha ay ku dhuumanayaan ee ku yaala gobolkaasi Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ama guud ahaan deegaanada laisku yihahdo Hirshabeelle. Waxaa ka socda howlgal xooggiisa markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay abaabushay ama ay qaaday, waxaana si gaara hadda loo dareemayaa in dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee muddooyinkii ugu dambeeyey socday ee dowladda federaalk Soomaaliya ay waday hadda ay ka dhigan tahay in si deg deg ah loogu qaaday tallaabooyinkaasi, waxaana ay hadda dowladdu qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee argagixisada Al-Shabaab lagula dagaalamayo, iyada oo weliba laga ciribtirayo goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe.
Hogaamiyaha ciidanka xoogga dalka ama taliyaha ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee howlgalkan, waxaana la amray duufaanta aamusan ama howlgalkan ah midka aadka u culus, argagixisadana xilligan ay cabaad badan ka muujinayaan iyo in ay markaasi ku waayeen maleeshiyaadkoodii ugu badnaa, in hadda ay tahay mid marba marka ka dambeysa soo tareysa ama sii xoojinaysa, iyada oo ay si gaara hadda ay markaas u muuqdaan in tallaabooyinkan ciidan ee la qaaday ay suurto gelisay in si deg dega looga adkaado maleeshiyaadkii argagixisada ee Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo deegaano kale oo ku teersan Shabeellaha Hoose. Muddooyinkan argagixisadu waxa ay wajahayeen caqabado waaweyn iyo culeysaad amni, waxaana ugu weynaa midka hadda ay sida gaarka u wajahayaan ee argagixisada looga saaray deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan Hiiraan, oo haddaba uu ka socdo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Iyadoo oo ay socdaan howlgalladan ayaa haddana kaba ku tukaday oo la rumaysan yahay in uu markaasi qeyb ka mida bixiyey amarada ciidanka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab looga saaray gobolka Shabeellaha Dhexe goobihii fariisimaha uu ahaa, ayaa haddana waxay soo taraya dhaqdhaqaaqan ciidan ee sida gaarka u socda, iyada oo hadda ay tahay midkii ugu dambeeyey ee argagixisadu ay si gaara ku wajahayaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay muddooyinkan ay kala kulmayeen si gaar ah goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka ee geesiyaasha ah oo argagixisada ku bartilmaameysaday goobahaasi. Iyada oo dhaqdhaqaaqyadan ay socdaan ee military ayaa haddana waxay soo taraya tallaabooyinka ay qaadayaan geesiyaasha macawisleyda iyo ciidanka qaranka oo tallaabooyin deg deg ah oo si gaara markaasi u qaadeen lagaga adkaaday ama laga suurtageliyaba in lagu jebiyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey cadowgu waxa ay markaasi wajahayeen caqabado waaweyn, waxaana shalay oo ugu dambeysay ay markaasi bixiyeen ciidanka xoogga dalka tallaabooyin iyo amaro culus oo la qaadayo, waxaana ay ciidanku u dhaqaaqeen dhanka deegaano dhaca gobolada maamulka Hirshabeelle markaasi uu ka kooban yahay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo hadda loo qaaday tallaabooyin military, waana midda soo dedejisay in argagixisadu ay muujiyaan itaalyari iyo in ay markaasi ka dhuuntaan diyaaradaha dagaalka. Ciidanka sirdoonka ee xuuraanka sameeya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay sameynayeen xuuraan dhab ah, kaa oo ka dhignaa in argagixisadu ay wajaheen cawaaqib xumada tallaabooyinkii hore ay u qaadeen iyo wixii ka dhashay dhibaatada shacabka ay ku hayeen sanadihii ugu dambeeyey. Iyadoo si gaara hadday u socdaan tallaabooyin ciidan ayaa haddana waxaa maleeshiyaadku ay ku jabeen weeraradii ugu dambeeyey iyo dagaaladii ka dhacay deegaano dhaca maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana hadda ay wajahayaan si gaar ah tallaabooyin ciidan oo argagixisada looga saaray goobaha qaarkood oo fariisimo waaweyn hadda u ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay markaasi guulo waaweyn halkaasi ay kasoo hooyeen. Argagixisada ayaana maleeshiyaadka ugu badnaa waxa ay ka daadgureeyeen Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo deegaano kale oo ku teedsan oo Shabeellaha Hoose ay qayb ka tahay. Xoog walba kusoo kororta tallaabadan ciidan, wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.